Foolxun soo galshay. Arrintan in saa lagu xaliyo ayaan rabnaa inta ugu dhaqsaha badan oo buuq dambe dib u soo dhicin, buuqaas oo foolxumo ku ah ama dadka cadowga ku ah xusbigeenna ama madaxweyneheenna ay ka faa'iidaysanayaan. Marka dariiq ilbaab inaan u furna ma rabno dadka maxay naga soo horjeeda. Waxaan leenahay ilbaab kaste oo furmaba waa in la xidho. Arrin warboo dhacana solution buu leeyahay, wax bilaa solution ya ma jiro. Xeerna waan lahayn, waa in xeerkeennii la ilaaliyo, waa in shacbigeenna la ilaaliyo, waa in qarankeenana la ilaaliyo. Taa baan maanta usoo gallay, in badan baan kala raagnay. Waxaa soo geliyey waa caynka Fahmi. Waxaan leeyahay ninka Fahmi oo ka hadla arrimaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku saabsan, sida maxay ahayd wixii dhaca ka faa'iideysta, waxaan leenahay Fahmiyow, wax la buubuuninaya ma jirto, wax la soo qoro ma baahnin. Dalkeennu annagaa isku filan, wixii naga dhex dhacana annagaa hagaajisanaynaa, annagaa isku tegaynaa, annagaa samaynaynaa wanaagga dalkeenna ka dhex samaynaynaa. Waxaan u warramaynaa ummadda maxay ahayd shacbiga caalamka inaan wax walba annaku xalinayno, dalkeenna wax ka dhacana aan inaku sideeda ka yeelayno. Waxaan idiin sheegayaa arrimaha social mediaha dhex socda in insha Allah tacaala la xalin doono saacadaha soo socda, in dib loo maqli doonin wararkaasoo meydhan. Calaykum assalaam, guddoomiye sare, aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Xasan, aad baan kuu salaamayaa, nin jira jiro joog. Waxaa kaloon leeyahay caalamka u sheegaynaa inaan annagu xeer lahayn, dowlad nahay isku filan, ana sharciga fulin karno, ana saamixi karno waxaan doonno, oo qofka waddanigu xaq buu leeyahay in la xidho iyo in la saamaxo, labada uu leeyahay. Marka xagga wanaagga in laga shaqeeyo yaan usoo galnay annaku, in la buubuuniyo xumaanta uma soo gelin, in la ilaaliyo maatida iyo carruurta iyo birmageedadana ayaan usoo galnay. Xeerkeennuna saabuu ahaa. Madaxweynaheena waxaa shalay u garab joognay waxay ahayd in uu sida uu u ilaaliyo ama sida uu samir ama dulqaad ama dhabar ugu leeyahay dhibaatooyinka soo wajahda xilliyadan dambe, madaxweynaha uu waxbana ka soo qaadin, uu adkaysanaya darteed ayaan ugu soo ceshanay. Taasoo weynay nin isaga garab joogsan karaya ama samirka uu leeyahay ama dulqaadka uu leeyahay nin leh, sababtoo ah rag waxay leeyihiin furkoclo, rag baa jira, marka rag la boodalaa jira. Marka mas'uuliyiinta caynkaasoo kale waxaan ka leenahay waar dib uga noqda. Mas'uuliyad markaad qaadaysid waxa weeyi waa inaad dul qaadatid cayda, wax kastoo lagu idhaahdo, xitaa waxaabaa lagugu jiidi karaa. Markaad mas'uul tihid waa inaad isgaabisid. Waa taas waxay caddaynaysaa waddankii baad matilaysaa, shuruucdii waddankaad matilaysaa, waa inaad ilaalisid shuruucda waddanka. Taasaan usoo gallay. Waxaan kaloo u sheegayey arrimo yar oo maanta beryahan ka dhex socday reesoga oo ahaa Bawaadi Mool bay xaajiyaddii dhex wadataa layidhi, muxuu ahaa gaariga. Taasi ma aha sida eeg bolitiga iyo kala saara siyaasa waxyaalaha shaksiga laisku haysto. Dans le monde entier, adduunka caalamka oo dhan, marka la publicité lagu samaynayo gaariyaasha waa la dhex mariyaa Bawaadi Mool, waa la dhex mariyaa dans le monde entier, waa la dhex mariyaa. Maaha wax jadiida. Maanta innaka jadiid bay nagu ahayd, reer Jabuuti haddaan nahay innaku jadiid bay nagu ahayd, parce que iminkaan soo jaan qaadnay oo caalamka aan la dhaqaaqaynaa. Marka wax jadiid ahayd, marka jadiid waxaan garanaynaa waxaa laga faa'iidaysanayaa garasho la'aantaada. Bawaadi Mool gaariga la dhex mariyey publicitaire buu ahaa, gaari jadiid uu ahaa. Liibaan Caanuug nolow. Marka waxa weeyaan taasina ma aha wax dadka lagu cambaarayn karo. Calaykum assalaam, Cabdi Aadan. In badan baa hawada ku kala maqnayn, maanta inii soo galay caawa arrimo yar oo foolxun oo social mediaha ka socdaan usoo galay darteed. Waxaana u sheegayaa mas'uuliyiinta qaabilsan arrimahaas inay dulqaad muujiyaan, in ay dumarka iyo carruurtana dhowraan, in sharcigu xeerku siduu ahaa la ilaaliyo, in waddankeenna nabadda la ilaaliyo. Ninka xidhan ee Fu'aadna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay aa u fudaydiyo xadhigiisa.
Waxaa dhici karta in la saamaxo yaa dhici karta. Waa meeshu waa waddankiisii, waa ciiddiisii. Wax inaan la dhibaataynana waan hubnaa oo insha Allah tacala waxaan leenahay war ninkaas waa nin wadaniya. Hadduu sharciga ku xadgudbay, isagana in lagu xadgudbine xeerkiisii ha laga maro. Waa la saamixi karaana haddii la doono, laakiinse waxaan ka leenahay dadkan boobooninaya ama arrimahan kale ee dhex socda ha la joojiyo oo ha laga shaqeeyo sida wanaagga ah. Ama haddii la rabo ninka wanaaggiisana ha la dhowro xeerarka waddanka, ha la isjeclaado. Ninkaasi waa nin la diidaya ma waa nin wadaniya, waa nin walaalkeena, kama soo horjeedno annagoo ah taageerayaasha xusbiga, waa walaalkeen. Laakiinse waxaan leenahay hooyadiina xaq bay u leedahay inay inankeyga aragto oo waa waajib saaran, looma diidi karo. Sharciga ayaa siinaya in ay hooyadii ay aragto. Hooyada waxaan ka leenahay hooyoy, shaydaanka iska naar, isyar deji, isyar qabooji. Markaas qaboojisidna sharcigaaga iyo waxaad xaq u leedihid waad helaysaa. Hooyo dulka usoo halgantaa tahay, laguma dafirayo, laguma diidayo, waa lagu jecel yahay. Shacbiga reer Jabuuti o dhan way ku jecel yihiin. Reer Jabuuti soo la jecel yihiin, dad midaan nahay. Inankan waa walaalkeen, annakana oo nala dhashay, laakiinse waxaan wadnaa annaku sidii waddankeenna ama dadkeennu ay u midoobi lahaayeen. Waxaa la yidhi hadalka xuni wax uunbuu buriyaa, waxaa ma keeno, wanaaggii muu fogeeyaa. Hadalka xuni wanaagga u dheereeyaa, laakiinse waxba kuuma taro, xumaan muu sii biiriyaan. Laakiinse waa in laga shaqeeyo wanaagga, lasoo conclusiyo, lasoo dhammeeyo arrimaha social mediaha ku jira ay ka faa'iidaysanayaan dadka cadowga ku ah qarankeenna. Soo tuuro Liibaan Caanuug, dadka qarankeenna ama madaxweynaheenna ama dowladnimadeenna ka soo horjeeda ayaa arrimaha caynkaasoo kale ka faa'iidaysanaya. Hooyadaa waxaan ka leenahay, hooyo waxaa sharci u leedahayna waa lagu siinayaa, xaq baad u leedahay, isqabooji. Ragga mas-uuliyiinta waxaan ka leeyahay, war hooyada dalka sidii loo ilaalinayey ha loo ilaaliyo ee loo xanaaneynayey. Waxaan u sheegaynaa dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha sheekhana waa joojiyaan leenahay, warkaas wuu dhammaaday. Calaykum assalaam erbebis Xuseen, aad baan kuu salaamayaa Xuseen nin sare. Waxaan u sheegaynaa Xuseenow, walaalaheenna xusbigeenna ku jira waxaan ka leenahay shaydaanka hala iska naaro, arrimaha social mediaha ka jirana sida ugu dhaqsaha badan in la xaliyo ayaan rabnaa, se intay ka faa'iideysan. Jabuuti cadow badan bay leedahay maanta, waa ninka arkaya waxa caalamka ka socda. Salaan sare president EUG Saali Axmed Dharaar, aad baan kuu salaamayaa Saali Axmed Dharaar. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo foolxun oo social mediaha inta dambe lagu soo tuurayo. Arrimaha alla joojiyaan leenahay, hooyadu xaq waxay u leedahay alla siiyaan leenahay, qof kastoo reer Jabuutiyana xaqiisa ah helaan leenahay. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay waxaad u qaadeen xilka waa in la cadaanto, waa in la jijiito, waa in wax nagu sameeyo, waa dhabarkeyga inaad lahaatiin. Sidaa tusaalaha uu noo yahay madaxweynaheenu exemplairkan ku dayayno anaku ee dulqaadka badan leh, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, xilli kaste iyo marwada koowaad loo caayo oo haddana waxba odhan dadkii oo iska dhaafo arrin walba. Sidaasoo kale inaan ku dayayno madaxda naga horeysa weeyaan. Waa inaan addaan nahay annaku dalkii xusbiga talada haya, waa inaan u dulqaadanno wax kaste oo na soo mara. Adduunyada ragga ka dhaliya unbaa soo marin, rag wax kastay soo maraan. Marka hooyadaana waxaan leenahay, hooyo intaa oyday khayr baad heli doontaa insha Allah tacaala, dowladdeeduna aday ku shaqayn doontaa. Marka social mediahana ha laga joojiyo arrimaha foosha xun leh ee la dhex wado. Taasaan u sheegaynaa. Waa maamo qaran, waa runtaa Cabdi, waa maamo qaran, xaq waxay u leedahayna way heli insha Allah tacaala. Xeer baana ku lahayn, intaa marka laga gudbana xeer kaloo kasii hooseeyaan lahayn oo Afrika oo dhan ay isticmaali jirtay. Marka waxaan leenahay in laga dayin waxaan burbur, in dad kale isku diro, dhibaatooyin kale in lagu sameeyo. Waa annaga arkaynaa dowladihii nijaarka ah si ay maanta u walaacsan yihiin, ay dhibaatada ka taalla, dagaalada ka socda, waxyaalaha o dhan baan arkaynaa. Inakoo isha Cali ninkii arka deema ugu filan baa layidhi. Etoobiya taa ku dhacday anakoo arkaynaa. Waa inaan dee inakuna ka digtoonaano wax kaste oo nagu soo food leh. Adduunyada dhibaataduna dumar bay ka bilaamataa, dumarkuna fidnada iga kiciya, fidnada dumar ka bilaamantayna ma qabowdaa layidhi. Marka waxaan leenahay intay fidnadu nagu kicin, fidnadu way hurdaaya, lama kiciyo.
Fidnadu way hurdaa. Fidnadu markay hurdo lama kiciyo. Haddii aad kicisid waa salaamo, lama soo qaban karo. Nabaddu way qabowdahay, laakiinse haddii aad nabaddu faraha ka baxdo dib looma soo qaban karo. Marka waxaan leenahay annagu, war wixii xeera xeerka ha la isticmaalo, wixii xaagaana ee la siin karayo hooyo qarameed ama qof bini aadan oo baahanna ha la siiyaan leenahay. Waxaan soo gallay waa sidaa. Cidda kasta oo rabta inay ka faa'iidaysato khilaafka dhex yimiday shacbiga reer Jabuuti na waxaan leenahay waxaasi way dhammaatay. Waxa khilaafa oo na dhex yaalla ma jiro. Haddii tole annakaa xalinaynaa. Liibaan Caananuug waan kusoo qabanayaa. Liibaan Caananuug kusoo cesho, kaa soo booday, kusoo celi Liibaan Caananuug. Marka waxaan leenahay Liibaanow kaa soo booday, kusoo cesho. Waxaan u sheegaynaa shacbiga na dhegaysanaya caalamka in ay wax dhibaato ah jirin, waddankeenuna uu nabad yahay. Insha Allah tacaala khayr baan inii rajaynayaa walaalihiina saa u dhantihiin. Waxaan u sheegayaa dadkan ka faa'iidaysanaya khilaafaadka reer Jabuutina way dhammaatay. Waxaad rabteen si aad doonayseen way noqon weyday, sidii uu rabo Ilaahay bay noqonaysaa. Wax walba waa maktuub, waa wax Ilaahay qoray, waa wax Ilaahay qoray. Aan fadhiiso. Waxaan waa wax Ilaahay qoray. Wuxuu Ilaahay qorayna lama bedeli karo, lama bedeli karo. Waa siduu Ilaahay ugu talagalay iyo wax walba u socdaa. In la idhaahdo maha sidee waxaan u dhaceen, waa in la idhahdo sidee loo xaliyaa. Wax kastuu dhacaa iyo xalkeyga waa in la helo. Arrin kalaa jira, arrin kale oo social mediaha ku dhex jira inta dambe. Arrinkaas waxa weeyaan waa meriga xagga golaha maxay ahaydeen maayarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo bisha koowaad ugu buuxdo taariikhdii ay iska dhigaysa jagada, foodkana la dhigi doono bisha koowaad. Marka waxaan arkay inta dambe soo gala social mediaha dad aada u fara badan oo raba inay kasoo qayb galaan olaha ama loolashada kasoo qayb galaan loogu looloomayo meeriga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka waxaan u sheegaynaa yahay lama hadlayo. Dadka waxaan u sheegaynaa in ay si fiican usoo dhigtaan. Waxaan u sheegaynaa waxaasi inay tahay loolankaasi loolanka meeriga, qofkii doona inuu soo dhigan karo. Wararka kale ee kutirkutaanayda ee lahayeen waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan. Cid aan reer Jabuuti ahayn meeriga ma soo dhigan karto. Waxaana leenahay reer Jabuutiyow, haddii aad maxay ahayd brobagandka la wado run hamoodina. Wax kasta adduunka dhaca, waxaan waa siyaasad baa la idhaahdaa. Siyaasadduna wax kastay leedahay, waa in la ilaaliyo siyaasad, laga ilaaliyo dalkeenna. Faadumo Cawaale waxaan leenahay, Faadumo Cawaale, adigu gabadh baa tahay, inaad mar labaad noogu soo noqotidna maxaa kuu diiday? Mar labaad inaad kusoo noqotid maxaa kuu diiday? Isu ka dheh. Inaad mar labaad kusoo noqotid maxaa kuu diidaan Faadumo Cawaale ka leenahay. Faadumo Cawaale wax badan way qabatay. Waa Liibaan Caanuug kusoo cesho. Waa kaa Liibaan Caanuug, waa kaa soo qabso Liibaan Caanuug. Waxaan ka hadlaynay arrimaha social mediaha ku jira maanta inta la hadal hayo, iyo waxaan ka hadlaynay meeriga. Waa hadli kartaa Liibaan Caanuug, waad ku jirtaa Liibaan Caanuug, ku soco, ku soco, shacbiga ku dhegeysanayaan, u waran. Liibaan ku soco, Liibaanow ku soco, Liibaan, Liibaan Caanuug ku soco. Salaan sare Ciise, khayr baan ku rajaynayaa. Liibaan waa ku jirtaa, ku soco. Liibaan way maqlaysaa? Liibaano hadday maqlaysid waa ku jirtaa, waa ku socon karaysaa. Waxaan ka hadlaynayna laba toobi weeyaan oo isku dhex darnay. Waa toobi waxa weeyaan nidaamka dalka iyo dawliga iyo shacbiga reer Jabuuti inay ilaaliyaan dastuurka iyo caalamka xeerka u yaala, in.
Sharafta reer Jabuuti la ilaaliyo, in la dhowro shuruucda. Uu ka boode Liibaan, uu kaa booday, waan kugu soo celiyey. Yaa Isra. Liibaanow kaa boodayaa, maxaa dhacay? Liibaanuu kaa boodayaa. Waxaan soo qabanayaa Ciise, Ciisaan soo qabanayaa, Ciisaan soo qabanayaa. Ya Ciisaan soo qabanayaa. Ciise, waa ku jirtaa. Ciisow, Ciisow, ku soco. Laba toobi baan ka hadlaynay: in la ilaaliyo shuruucda waddanka, in la ilaaliyo shacbiga reer Jabuuti, in la ilaaliyo calankeena iyo ciiddeenna. Ciise.
Asalaamu calaykum.
Waa la socotaan malaynayaa. Waa ku jirtaa Ciisow, ku soco.
Waa fiican tahay.
Ku soco Ciise.
Ma fiican, may maqlaysaa?
Haa, ku soco. Salaan sare Ciisow, aad baan ku salaamayaa. Labadaas toobi baan ka hadlaynay maanta.
Waan kaa qaaday. Ii sheeg maxay ahayd? Labadu way dhaafeene.
Haa, kor u qaad codka, kor yar.
Maxay ahayd? Maxaad ka hadlayseen? Ii sheeg.
Waa ka hay.
Waxaad ka hadlaysa wuu idhaafee, ii sheeg bal.
Malaha xagga farsamada Ciise oo hadlayaa, laakiin waa maqli laanahay.
May maqlaysaa?
Hay.
May maqlaysaa?
Ciisow, si fiican ma maqlaya weli.
Xaggaa ka hagaaji anu waan is arkay, waan maqlay mooya. Toosi.
Hay.
Anu ma aqaano se loo toosiya, garan maayo.
Hay, hay, ku soco.
May maqlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Ii sheeg, maxaad ka hadlaysaa haddo?
Yahay.
Maxaad ka hadlaysay?
Waxaad igu qalaysay.
Hadalka iigu soo celi.
Waxaa xun networkii baa iga xun, waxaa iga xun hawada, hawada iga xun, hawada iga xun. Saacadana fur, hawada baa iga xun. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahimow, may maqlaysaa?
Hay, maanta lama maqlaya, maxaa dhacay?
May maqlaysaa?
Hay.
Wuu kaa joogjoogsanaya xaggaaga wey.
Hey, codka la maqlayn. Maxaa iga siya?
Waxbaa siya, waxbaa siya.
Hay.
Ma hagaajisay?
Ku soco. Codkii lama maqlayo, codkii baa faaro yar.
May maqlaysa? Haddaba marka kalaa soo galay.
Ciise, waan kugu soo celin doonaa. Codkii ma maqlayo. Anaa kugu soo celinaya, yar sug. Waan kasii baxayaa networkii amba waxaa iga si noqday, codkii baa iga hallaabay. Marka waan nagu soo celin doonaa hadduu la idhaahdo. Habeen dambaan dib usoo geli doonaa saacadahan oo kale.
Hadduu Alla idhaahdo, topigan kusoo celin doonaa. Hadduu Alla idhaahdo, aan ka hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan nabadda iyo nidaamka dastuuriga. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, in la ilaaliyana shuruucda caalamiga ama shuruucda waddankana waa xeer. Marka waxaan leeyahay walaalihiinow, aan ilaashano waddankeena, ciiddeenna aan ilaashano, dhulkeennana aan ilaashano. Salaan sare usaan khayr baan ku leeyahay Ciise. Marka codka iga.